Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shaqo joojin uu ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuna magacownaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in uu qiranayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii aan maxkamad looga yeeri lahayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi oo arrinkaas la xiriirta. Kulanajiis waxaa lagu waramayaa inuu ka baxsaday Muqdisho, islamarkaana uu gaaray deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, halkaas oo ay suuragal tahay in markaasi uga sii gudbay Itoobiya. Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu yeerayaa xubno uu ka mid yahay agaasimaha cusub ee Farmaajo u magacaabo hay-adda nabad sugidda, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fari. Halista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa la dareemayaa, waxa ayna tani noqotay mid markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa la shaqaysata halis xoogan ku noqotay. Ehelka Ikraan waxay meel cad iska istaageen qadiyadan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale go-aan geesinimo leh qaatay. Ciidamadii Badbaado Qaranna waxa ay weli ka dhar sugayaan ama markaasi ay warkiisa dhowrayaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimahan ay u wakiisheen. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Haddii aynu ku bilowno, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo si aada mucaaradka uga eedeeyaan in uu gacansaar wanaagsan la leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama uu yahay shaqsigii soo dhisay, ayaa hadda waxa uu wajahayaa mawjado siyaasadeed oo aada u culculus, kuwaasi oo intooda badan dul hoganayo isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu juhdi iyo dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu kaga miran dhalin lahaa dadaalkiisa la xiriira difaacidda agaasimihii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ay suuragal tahay in saacadaha fooda inagu soo haya maxkamad looga yeero. Fahad Yaasiin ayaa waxaa loo haystaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo 26-kii Juun ee sanadkan la sheegay in laga afduubay meel aan sidaas kaga fogeyn hoygeeda oo ku yaala degmada Shibis, gaar ahaan agagaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo. Tallaabooyinkaas markii ay soo ifbaxeen ilaa iyo haatan waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada si aada u soo taagneed oo arrimahan ka hadlaysay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaasi. Waxa ay xitaa la kulantay agaasimihii shaqada laga joojiyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo muddo 2 cisho ah u qabtay, balse ilaa iyo hadda waxba kama aysan soo naasacadaan. Taas waxaa xigtay in hay-addu ay sheegtay in Ikraan, taas waxaa xigtay in Ikraan ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xaalku markii uu sidaas ahaa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo farageliyey oo muddo maalmo ah u qabtay. Intaa kadib Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ka dalbaday golaha amniga qaranka in la shiriyo si uu warbixin uga horjeediyo. Talabadaasi Farmaajo si aada ayuu usoo dhaweeyey, balse waxaa ka carooday oo meel cad iska istaagay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo qaaday tallaabo deg deg ah oo shaqo joojin loogu sameeyey Fahad Yaasiin, waxaana xilkaas loo magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore agaasimaha NISA usoo noqday. Iyadoo taas ay jirto ayaa hadda waxaa soo ifbaxaysa in Fahad Yaasiin uu dadaal xoogan ku bixinayo ama uu juhdi gelinayo sidii loo baajin lahaa dacwada ay ehelka Ikraan Tahliil Faarax geeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Baarista ayaa hadda socota, waxaana suuragal ah in saacadaha fooda nagu soo haya loo yeero Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo hore uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo markaasi suuragal ah in maxkamad loo soo istaajiyo Wadnaqabad shaqsi lagu magacaabo oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo si aad ah loogu tuhmayo in uu gacan weyn ku lahaa gabadhaas wadideeda, maadaama sargaalka gaariga ku qaaday isagu uu ahaa.
Agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hortagaya in fadeexooyin horleh ay dul hogtaan ayaa hadda waxa uu muujinayaa culays intiisa la eg, isaga oo sheegaya in markaasi ay suuragal ahayn waqtigan in xaaladaas lagu degdego. Arrimahan oo idin waxay sidoo kale caddaynayaan xaaladda waqtigan ka taagan Soomaaliya oo ah mid halisteeda leh, islamarkaana ay suuragal tahay in falqada siyaasadeed ay ka dhacaan. Agaasime Fahad Yaasiin haddii uu ku guul dareysto in uu xalliyo beesha Gaaljecel, taas oo ay kasoo jeeday marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, waxa uu ku qasbanaan doonaa in uu raadiyo farsamooyin kale. Waxaa hadda uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, waxaana lasoo warinayaa in aanu dalka imaan doonin ilaa iyo ay maxkamadu u yeerto. Tallaabadan maxkamad u yeerista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aada ugu mintidaya, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aada u diidan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dalbanayaa in waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo arrimaha laysku khilaafsan yahay, isaga oo taas u aaneynaya in uu ka cararayo fadeexad dul hogato. Ilo kalena waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu si aada kaga baqanayo in tan fadeexada ka dhalataahi ay isaga saameyso, maadaama xubnahan kiisaska loo haysta ay yihiin kuwa isaga si aada ugu dhow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale si aada kaga baaqsanaya in markaasi ay dhacdo in maxkamaddu ay u yeerto. Geesta kale, Kulane Jiis oo si aad ah ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana horey ay hooyoqaali u sheegtay in gabadheeda uu u hanjabay, ayaa hadda ka baxay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sugan yahay deegaano dhaca gobolka Gedo, gaar ahaan waxaa lasoo warinayaa inuu joogo Dolow oo halkaas u dhaqaaqayo ciidanka wado. Kulane Jiis ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aada ula shaqeynayay 4tii sane ee lasoo dhaafay, si aada ayayna saaxiib u yihiin marka ehelnimada laga soo tago. Waxaa la sheegay in Ikraan Tahliil kolkii ay nooleed oo ay joogtay ay hooyadeed ku wargelisay in ay xanaaqsan tahay oo si aada ay isku soo dagaaleen Kulane Jiis, kaas oo ay sheegtay in uu ku dhaqmay fal aan wanaagsanayn. Hooye Qaali ayaa sheegtay in falkaasi markii gabadheeda ay weydiisay ay ka dalbatay in ay u sheegi doonto kolka ay u timaado. Walaacaas ayay gabadhaas qabtay, waana tallaabooyin kale oo tuhun xoogan dhalinayo. Baxsashada Kulane ayaa la sheegay in ay sii sababi karayso inuu usii gudbo dalka Itoobiya, maadaama Doolow ay xad la leedahay Itoobiya. Mar haddii Itoobiya uu galo, waxaa walaac la muujinayaa in markaasi gacanta lagu soo dhigi waayo oo usii gudbo dhanka kale ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in tallaabooyinkan dhammaantood ay yihiin kuwa markaasi looga baaqsanayo in maxkamad loogu yeero saraakiishan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu dhankiisa muujinayaa dadaal xoogan, taas oo la xiriirta in uu cadaaladda horkeeno shakhsiyaadka lagu tuhmayo kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Shuute ayaa hore waxa uu la fadhiistay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo kala hadlay arrimahan la xiriira maxkamadeynta iyo uyeeristooda. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad hore ayay dacwo uga gudbisay xubnahan, iyada oo maxkamadda ciidamada qalabka sida geysay in markaasi ay gabadheeda ku tuhmayso xubnahaasi. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex aloolsan weli xubnaha hay-adda nabad sugidda dhexdooda, maadaama Yaasiin Farey loo magacaabay agaasime, Bashiir Gooban agaasime loo magacaabay. Labadan xubin waxaa kala magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa waxay muujinayaan in xaaladan ay tahay mid si aada u qaraar oo aan suuragal ahayn in meel dhow looga haro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore waxa u ballan qaaday in uu meg ama diyo siinayo qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Tallaabadaasba waxaa diiday aabaheed oo si cad warbaahinta uga soo muuqday, isaga oo sheegay in xitaa billions dollar haddii loo ballan qaado waqtigan aanu diyaar u ahayn inuu qaato, oo diyaar u yahay in cadaaladda la waafajiyo dhammaan shakhsiyaadka lagu tuhmayo kiiska gabadhiisa. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Nabadgelyo intaa.